Hadalla ka soo yeedhay maamul goboleedka Puntland, kuwaasi uu ka qatama in madaxweynuhu uu dagaal ka horinayo gobollada bariga Somaliland. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay xasilinta iyo nabadgelyada guud ahaanba mandaqada Geeska Afrika. Waana kan madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Xalay waxaa soo saaray war murtiyeed dowladda goboleedka Puntland golaheeda wasiirada. Xalay waxay soo saareen war murtiyada ay leeyihiin madaxweynaha Somaliland wuxuu u marayaa uu Laascaanood soo socdaa inuu colaad iyo ciidan iyo dadka caburin keeno. Horta waxaan leeyahay taasi waa xaashaa lilah. Dadka reer Sool dadna caburin kara maaha. Ingiriiskiiba iyagaa iska celiyey. Waa dhashii Daraawiishta oo ciidamo xoog iyo hanjabaad lagu timaado. Walaaltinimo iyo maxaanu yeelnaa loola tagaa. Malaha qolada dhalinyarada wasiirada waanay aqoonaya dadkaasi walaaltinimo iyo maxaynu yeelnaa mooye wax kale maayo. Waxaanu leenahay Soomaali maanta uma baahna cabruin iyo xoog iyo dagaal. Intii hayse way ka daashay. Weliba dowlad goboleedka Puntland iyo Somalilandna weligoodba khilaaf hore iyo colaado hore kama dhexayn. Waana isku xaalad oo labaduba xaalado badan oo abaareed oo dhiban oo dhaqaalala oo biyala bay haystaan. Malaha intaynu colaad iyo balaayo isku abaabulina waxa ka wanaagsan lahayd innaga oo dhahno maxaynu dhulka u qabanaa is wada kaashana. Muranka qura ee naga dhexeeya maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland waxa weeye, annagu waxaanu aaminsannahay in xadkii Ingiriiska sida Afrika ku dhaqan tahay intii ah inay Somaliland xaq u leedahay inay maamusho oy wax ka qabato oo ay nabad iyo barwaaqo iyo middo u horseedo. Qolada Garowga madaxda ka ana way la yar qolada wax dhaamay si qabiil oo isra aynu wax u maamulno. Haddayba wuxuu intaa tahay inaynu rag iskaga layno oo aynu agoommo ku abuurno oo aynu hooyoy ku gablamaan, aniga ilama aha. Intaas waa in hadal lagu dhammayn karo. Annagu maalin walba tiyaasaan u taagnay ilaa sanad muddo ana waxaan u taagnay walaalayaal nabad aynu gurudno, wixii aynu ku doodaynina aynu nabad kaga wada doodno. Waxayna tahay Soomaali maanta colaad iyo dagaal meel walba in jirtaa way hoos taallaa. Waxaan leeyahay Puntland annaga waxba noo dhex yaalaan. Dadka Puntland waxaan u naqaanaa dad goba, talaqabeena, madaxa oo aan dadka ku ciirciirine. Qolada dhalinyarada ah ee iminka xukunka haysa wasiiradii bal sidii awowyaashood iyo boqorradii u dhaqmi jiray ha u dhaqmeenoo miyirkaa soo celiyaan baan leenahay. Gacan nabadaan u fidinaynaa Puntland iyo dadkoo dhanba.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu digniin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Cidda aynu ishaynee dhibaata ka taagan tahay waa maamulka Muqdisho jooga iminka, waa dowladda uu hogaaminayo Farmaajo. Waxaan leeyahay waa nasiib darro markii la doortay nin dhalinyaro ah oo inuu Soomaaliya mideeyo oo Xamar ay ka dooratay oo Xamar u dabaal degtay oo gobollada Soomaaliya o dhan u dabaal degay inuu maskax fayow oo horumar iyo nabadu la imanaya. Waxa ayaan darraa maanta dabka ka kacaya Soomaaliya inaan hore uga kicin. Kismaayo iyo Xamar waa is haystaan oo Kismaayo waxay ku duulaysaa Xamar oo dowladdii goboleedka Kismaayo ku duulaya Farmaajo. Wuxuu ku duulayaa tii Baydhabo oo qaylada ka taaganaa maqlaysaan oo maanta baarlamaanka iyo madaxa isu geliyey. Waxaad arkaysaan ta ka socotaa Cadaada iyo Dhuusamareeb masiibadu ka dhigay. Waxaad arkaysaan Gaalkacyo oo qaybsan. Waxaad arkaysaa Puntland oo siday uga cabanayso aad dhegeysanaysaan maalmihii dhowto. Walaalayaal, waxaa leeyahay qoladan Puntland, war masiibadan Xamar fadhiisatay baa dhammaanteen haysataa. Waxuu soo dhaafay intaa markuu la dagaalamay wuxuu yidhi Berbere waa inaan weeraro caalamkala qabtaa, waa inaan Soomaalida la dagaalamaa. War ninkan dagaalka Soomaali magaalo magaalo ula dagaalamayaanu annagu lena Ilaahu shirkiisa idinka ururi. Waynu u baahannahay inaynu caqli celinno. Haddii loo caqli celin waana la iska qabtee. Annagu Puntland iyo Garowe uma soo soconno, mana qixinayno, mana rabna dhibaata gaadho. Waxaan ku soo koobayaa masiibada maanta Soomaaliya u taagani waa dowladda Farmaajo ee Xamar taalla ee Xamar iyo Soomaaliya isu gubtay, Soomaaliyana usoo Somaliland usoo hanqaltaagaysaa. Haddaba Somaliland waxaan u sheegaynaa way ka madax bannaan tahay Soomaaliya, waxaanay ku goosatay niyaddeeda. Haddaynu kala madax bannaan nahayna colaad iyo xumaan iyo weerar iyo nacaybsha midna naguma jiro. Taariikhda wixii dagaal dhacay way dhammaadeen. Dad ciil qabana ma nihin oo wixii dhacay ciil maalin ka taagan, laakiin waxaanu ka yaabnay kuwii hore wixii ay sameeyeen kuwan ka waalana Xamar fadhiya imika. Walaali kuwaasaan ugu soconnaa. Soomaaliduna gacan nabadeed baan u taagaynaa. Wixii dhibaataa hadal ha lagu xaliyaan leenahay. Aad iyo aad baa umahadsantihi raacayagu, aad iyo aad baa hadda gobolka Saraar waxaynu u soconaana Soomaali iyo cid walba nabad baynu la doonaynaa.
Ninkii nabadda diiday loo taag waayana waa edbinaynaa.
Saleebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, wararka Ariel TV, caasimadda gobolka Saraar ee Caynaba.